Annagaan joognay iyo fiveka iyo fourka iyo annagoo tafsiir ka akhrina Xamar joogna ayaa xalaqaadkeena ardada fadhidaan arki jirnay. Cisha haddii la dukado, salaada masaajid guryaha kala aadayno, ayadoo hal hal loo sii siibaya intaa loo wadaa markaas la yidhaha Cabdullahi ibnu Mubaaragaa loo wadaa oo tadriib lagu sameynayo niman Salaxudiin la yidhahdo, waa nimanka soo bilaaba barnaamijkan. Markii dambe ardadii aan qaar inta la hadlay inta dareema, waxaan idhi: "Jooga, meeshaas aadina, meeshaas bilaaya taale." Iga ugu firfircoonaayo, hadda aakhiro jiraa, magaciisa sheegi maayo. Inta isoo waca waxa uu yidhi: "Fitnada ma ka daynaysa Cali Wajiis dadka dhalinyarada tababaranaysa mase waa tallaaba lagaa qaada?" Marka waa uun wixii dhex mareen. Calaa kulli xaal, shan nin oo walaalaheena waqooyi nooga timid iyo hal wiiloo herxamar oo iyaga soo dhoweeyey iyo afar nin oo ajnabiya, 10kaasay ahaayeen muggaas. 10kaas nina hal nin oo maaragtay xalqa inta soo fadhiistay si cilmiya, sheekha jaamacadu uu professor ka ahay Bakistan la jooga, arrintuu sheegaya waa jaamacad oo Soomaaliya xataa maan gudaheeda. Nin la yidhaha Fu'aad Shongole, aniga tafsiirkayga isagoo dhalinyaraa dhegeysan jira, anna dhalinyara ahayd 87-ka iyo 7-dii iyo markaasaa mar dambe inta xajka isku aragno, inta hadda shabaabkaan soo bixin, dilkaan bilaaban, xajka oo maxaari soo gelaysa dalkan, aan anagoo mana joognaa, waxaa xalqa meel la fadhiyo uu yidhi dadkii, uu yidhi: "Shiikhayga waay Cali Wajiis." Oo ninkan dadkii waa wada qosleen. Dabcan qariibay markaas ahayd, iyaguna waa cusbaayeen. Markaasaan yidhi: "Fu'aad runtiisu waa shiikhiisu waa, laakiin mashaayikh kaloo badan oo gadaashayda yeeshaan, gadaashayda culamo badanaa iga dambaysa." Sidaasayna ahayd xaqiiqadu. Markaas kadib Afghanistan tegay, waa lasoo khaliifay. Marka waxuu iga daba riixa marka sheekhnimada wax badanaba iga dambeeyey, wax badanaa iga dambeeyey, tacab badanaa la tacbay. Calaa kulli xaal in marka.